Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta igu xiran, waa update-keenii stimulus check-ga. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa arrin xalay dadkii stimulus check-ga loo soo dirayay oo SSI-da qaatay dhacday, because qofkii asagoo awal stimulus check la siiyey ayaa xalay haddana stimulus check loo soo diray. Haddaba waxaan idiin sheegaa lacagtaas sida loo celiyo, sababtii siday ku dhacday, sababta inuu qofkaasi 1400 iyo 1400 uu helo. Stay tuned. Dad baa su-aalahaasi soo weydiiyey, hadda baan kaga jawaabaya. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa 2020 tax oo su-aalo badan ayadana iiga soo noqonayaan, iyo Faatuushay fourth stimulus check xaguu maraya. Waxaasoo dhan baa caawa kaa fargarayn doonaa, insha Allah. Haddaba haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, asxaabtaada la share garee, like-tii aan isku ogeyn hadaawan videogan haddaad daawatid aragtid, please subscribe iyo like-ta. Like-ta waa inii sheega, waxaa layidhi dhagax iyo maxay dhawaaqba meel dheer bay gaaraan. So marka like-tiinu macno badan bay sameynaysaa. So like saara videoga si asxaabta kale oo barnaamijyadan xiiseynaysa ayakana loogu gudbiyo. Like, subscribe, share, gambaleelkood furatid, videoga dhaqsasuu kuugu soo dhaca markaan hore kasoo waxeeyo. Waa dhankiina. Asxaabtana aad waxaan uga mahad celinayaa sida aad iigu garab taagantihiin oo aad igu sidaan idinkuba yacni barnaamijyada inkugu soo gudbiya aad aad ugu jeceshiin oo maasha Allah asxaabtiina oola wadaagteen, waadna iigu xirantiin. Haddaba waxaad ogeydeen xalay in stimulus check lasoo diray, weliba loo soo diray dadka SSI-da qaata. Marka xalay waxaa dhacday inay double lacag dhacday. Dadkii akoonkooda markay fiiriyeen inay ka dhacday, yacni 1400 qof qaatay ah, haddana 1400 laga soo daba diray. Sababta ay ku dhacday baan ii sheegay iyo sida lacagtaas loo celin karo. Haddaba sababta ay ku dhacday waxa waaye, kaba soo qaad cunug kaliya maa, xataa dad waaweyn ay ku dhacday. Waxaa dhacday qofkan cunugan, ha cunuga camala kaaga soo qaada, labada qof waa inii sheegaa. Cunugan waalidkiis baa wuxuu ku buuxsan jiray, wuxuu ku buuxsadaa tax returnka. Tax returnka markuu ku buuxsado, cunug kasta oo tax return lagu buuxiyo, lacagtiisa stimulus check waxay aadaysaa qofka tax returnka informationkiisa ugu dhex jiray. So meaning familykii dhan baa la iskugu dira lacagta. Haddaba maxaa dhacday? Dowladdiiba aada deeqsi u noqotay. Show Social Security-ga SSI-da officekeeda informationkii ay gudbiyeen ayay waxay sameeyeen ilmihii iyo dadkii waaweynaaba oo awal hore u qaatay stimulus checkooda oo tax return informationkiisa ku qaatay ayay waxay u gudbiyeen IRS again. Marka xalay waxaa dhacday big mistake, qalad badan baa dhacay. So markii informationkii loo gudbiyey ayay waxay sameeyeen haddana SSI ahaan kusoo yaaciyeen lacagtii haddana. So qofkii horay buu lacagtiisa u qaatay, xalayna lacag baa usoo qaatay. Marka su-aalihii iiga imaaday iyo dadkii aan arkay waxay dhaheen, "Fatush, what, maxaan lacagtan ku samaynaynaa?" Because bangiyadii markii xalal furo waaba wada buuxaanba, no lacaga extra ku jira. Marka maxaan ku samaynaynaa? So here is the deal. IRS-ta, Fatush waxay inii sheegaysa maa waa IRS-ta waxa ay tiri choiceka adaa iskale, meaning go-aanka adaa iskale. IRS waxay tiri oon kasoo aqriyey, haddii stimulus check, fiiriya, haddii stimulus check qalada uu kuu soo dhaco, waa inaad soo celisaa. Hal dad baan soo celinayn, hal qof ayadana waa inii sheegaya. Stimulus check hadduu kuu soo dhaco extra ah, waad soo celinaysaa. Sidan baana ku soo celinaysaa. Kaba soo qaad jeegga, waxay dhaheen haddii jeeg ahaan kusoo dhacay, haddii uu hal qof kaliya uu ku qornaa, jeegga dabadiisa ayaa void ku qoraysaa, meaning lama cash garaysan waayo ama lama cash garay, void baad ku qoraysaa. Waxaad raacinaysaa warqad yar oo dhehaysid magacii qofkii lagu soo diray. Cunugii kaba soo qaadba, cunug baa SSI qaadan jiray, cunugaas magaciisa waa ogta lacagtan soo ku socota, cunugii magaciisa hebel hebel oo hebel hebelaayo hebel baa ku qoraysaa. Markay lacagtaas u noqoto, sababta reason for return baa ku qoran. Reason for return waxa waa sababta lacagta loo soo celiyay. Markay lacagta u tagto, yes, automatically way fahmayaan, waxay fahmayaan cunugan lacagtiisa SSI ahaan inaan ku direen, laakiin awal uu ku qaatay independent ahaan, min qof tax returns ku jiro. Sidoo kale qof marriage oo SSI qaatay, yacni qof oo xaas ama nin naag qaba, asagana sidoo kale asagii xaaska isku dheganaa, maybe lasoo diray lacagtoodii, qof kaliyaha SSI da qaadan jiray, who knows. Jeegaas waa la sarrifayaa, Qofka la raba lacagtiisa in la celiya ayaa check ahaan loo qoraya. Sidii kale reason for return baa ku qoraysa. Lacagtan cishta bangiga kala baxa waay. Markaa jeega qoraysid, meaning bangigaaga baa qoraysaa, akoonkaaga bay kala baxayaan. Marka jeeg baa u qoraysaa adiga ah, waxaad ku qoraysaa IRSta magaceeda ku qoray, addresskooda ku diraysaa. Waxaa leedahay heble hebel lacagteedi waa ka baxsan. Haddii lacagtii lagu soo diriday akoonkaaga ay kusoo dhacdo, marka maxaa sameynaysa? Oo cunugaa dhashay, su-aasha hadda laysoo weydiiye waayo xaggaan kaga muuqanaysa. Cunugaa dhashay, qofkaas wuxuu isoo weydiiyey: cunuga aan dhalay baan ku qaatay lacagta 1400, xalan waxaa soo dhacda another 1400 yuna cunugii ka socotaa. Soo waxaa samaynaysaa, bangiga ay cunuga ugu soo direen baa bangiga kaar jeeg baa u qoraysaa. Waxaa leedahay cunugaaga magaciisa saddexan baad ku qoraysaa, IRSta u celinaysaa. So automatically way garanaya. Waxaa leedahay cunugan waa reason for return, already babygan wuu qaatay lacagtiisa 1400. So way fahmaya lacagtooda, way tagayaan akoonkaaga, way kala baxayan. Marka haddii lacala aa celin weyse, maxaa imaanaya haddaa celin weyse? Horta number one, IRS waxba ma cafisano. They told you we going to come after you ee dhaheen haddaa xataa aad lacagta soo bixin. Waxaa dhacaysa markii ay sheekadan hadda dhammaato, ja waa la process garaynaa, waa la fiirinaa dadka lacagaha loo diro qaldan. Haddii la arko, mararka qaarkood waxay imaadaan, markay arkaan lacagta ay kurdan, way ka daba imaadaan, akoonkay kala baxaan. Laakiin hadday ka daba imaadaan, lacagta meesha iska sii joogto, adigana aa celin weysid, waxaa laga yaabaa waqtigay rabta ha qaadato, markay ku soo baaraan oo soo helaan cunuga in lagugu leeyahay, in sanadka tax returnka markaa buuxisid haf laga siisto, xaggaas lagaala boodo 1400 oo tax returnkaaga laga jirto, iyo inay biil kuu soo dirtaan caadiya ku leeyihin lacagtaas stimulus checkaa qaatay soo dir. Soo lama oga sida ay kugu soo doonanayaan, laakiin ayadu Fatuush Family waxay inii sheegay, meeshaan kasoo akhriyay IRS websitekeeda, waxay ku leeyihin stimulus check qofka aan celinayaa waay. Soo kuwii hore la qaatay 1200 iyo kun iyo lix, yacni 600, waa laysku weeraray dadkii, because dad baa dhimanayay ayagoo SSI qaadanaya, waayeelaa baa dhimanayo, baaba'aya, ama waayeelo ama qof xanuunsan, yacni just dad SSI qaataa dhimanayay ama waalidkood waaweyn, dad waaweyn ahaa. Marka maxay sameeyeen? Waxay dhihi jireen soo celiyaay, soo celiyaay, because ayakaa dira dadkii oo dhintaa la diraa lacagta 1600, 1200, soo celiyaa dadka, soo celiyaa, ha cash garaysin haga. Marka waxaa lasoo saaray baaq kaba soo qaad 2021 ayuu qofku dhintay, qof baa waalidkiis dhintay. Markuu dhintay waalidkii, lacagtiisii baa qofkan lagu diray. Waxaa lagu 2021 hadduu dhintay, third stimulus check jaa wuu lahaa baa lagu leeyahay qofkaas, meaning adiga waa qaadan kartaa, expenseski wixii lagu lahaa iska ka uga bixin kartaa. Laakiin haddii qof kaba soo qaad horay u dhintay oo yacni 2020 dhintay, check 1600 ay u imaata hadda, yah, waa la celinaya. Laakiin 2021 waxay uga duwan tahay 1400 lacagta iyadoo socoto buu qofkii dhintay, ma la celinaya lagu dhaha. Qofkii hadduu helo oo ilmihiisii waxa way cash garaysan karaan, is okay bay dheh, waa la cash garaysan kartaa, halka xaba bisaa laga reeba. So marka I hope inaa fahanteen choiceka lagu celinaya idinka iskale lacagtaas haddaa celinaysa xalin. Sidoo kale waxay su-aalo badan ka imaadeen oo hoos laygu soo qorqoray: "Where is my tax return?" Yes, everybody is asking, "Where is my tax return?" Aawa tax returnkiga buuxiya? Dadki waxay u barteen tax returnkoodii buuxinayaan, 2 beri wax kadib waa loo soo process gareyna, dhac waa loo soo diraa. Laakiin hadda waxaan aragnay qof yiri waxba iskama kay bedelin, la gara dadka babyga u dhashay, la gara dadka babyyada iska jaray, waxaas la gara. Laakiin waxaan aragnay qof la yiri waxba iskama jarin, waxna iskama bedelin, oo tax returnkoodii la process garan waayo. Waxaan arka dad yiri waxba iska kay bedelo, cunug baa ii dhashay, laakiin isla markii waa lii process garay. Marka waxaan waa iska iska calaf waaye. So waxa waaye kaliya adi waxaa lagaa rabaa in aad get my paymentiga ee my refund waay, my refund inaad fiirisid, maxaa la dhihi jiray, aad ka fiirisid meeshaas haddii lacagta ay shaqaynayso oo yacni processed oo processing oo waxaas lagu leeyahay oo wax dhibo laguu soo qoran oo warqad laguu soo diray, iska sug. Wax kaloo la sameynaa male. Waxaa lagu yidhi America 2020 taxigii hadda ee la xareeyay, 2020, yani taxigii 2019ka ahaa oo la xareynaya ayaa ilaa ay hadda dad la process garayna lagu leeyahay how ilaa because corona waqtigiisu kusoo aado uu ahaa hawhawda offisyada la xiray, dad badan baa loo process garay. Marka 2020 waaba easy, waaba dhow yahay looyin, laakiin mar ay finish gareeyaanba IRS they promised inay finish gareyn doonaan oo dhammayn doonaan tax returnka. Marka iska sug. Waa hadday waxba kaa qaldaneen, qofkii kuu buuxiyey aa wacday, uu qofkii kaaga jawaabay, uu kula hadlay, uu ku dhahay weli waxba kaama qaldan oo kuu soo soco, iska sug.
Mid kalaa dhacday, waxaa dhacday maanta la isoo weydiiyey. Dad baa waxay isku qaldaayeen Get My Payment iyo My Refund. Aynii kala sheegaya lacagta stimulus checkga. Qof baa isoo text garay, wuxuu yidhi, "Faatuushay, stimulus checkgaygii ma helin." Miya ahaa? Waxaan u diray Get My Paymentiga oo stimulus check. Waa lasoo check garay, waa la iisoo noqda. Waxaa la, "Faatuushay, Get My Paymentiga waxay ii sheegaysaa tax returnkaygii waqtigu iisoo dhacay oo ahaa March 17." No, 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 no. Get My Payment only stimulus check waay, kuma sheegaysa tax return. So qofkii, I think, wuu isku qalda, labadii lacag uu dhexda iska geliyay, ma fahanti? Isagoo stimulus checkgii usoo dhacay March 17 ayuu wuxuu u qaatay inay usoo dhacday tax return. No, Get My Payment iyo My Refund waa kala duwanta. Taxiga meesha laga track gareeya, stimulus meesha laga track gareeya way kala duwanta. Taas inaa fahantiin waay. So haddii Get My Payment intaad fiirisid, aad geliso informationkaaga, uu ku tusaya March 17 wixii soo dhacay, that is your stimulus check, not a tax return. Waa inaa u fahantiin, okay? Tax returnkaagana waxaa laga fiirnaa My Refund aa ah, okay? Waa IRSta meesha, labaduba IRStay ku jiraan, laakiin midna maxaa lagu track gareeyaa? Stimulus checkaaga. Midna waxaa lagu track gareeyaa IRStaada. Waxa kaaga labaduba IRS bay ka imaadaan. Waxaa lagu track gareeyaa tax returnkaaga. So please, abaayadii ama aboowihii qofku ahaa ma garanayo tax gareynayay oo cod ma ii duba qorta maya, wuu tax gareynayay qofka. So that's why aan kala garanayn gabar iyo wiil qof wuxuu yahay. Ka fiiri meeshaas waa my Get My Paymentigii aan kuu soo diro ama aad caadi u fiirisid, waa taas, waa stimulus checkga, ma ahan tax return. Marka isku soo dardarsayaa, lacag badanaa kaa maqan qofkiiyow, lacag badan baa kaa maqan, because lacagtaad u xisaabsanaysa tax return in ahayd ma ahayn. Yaa raadi tax return, that was stimulus check. Asxaabtayda, hadalkii baan idinku dheereeyay baan u malaynayaa. Insha Allah, haddii wax su-aala aa ka qabtiin, weli lacagahan la celinayo, lacagihii xalay dadka isdhaheen heedhe ma roobka iyo rainka baa nimcadan iska watay, maxay tahay 1400 oo duulaysa? Saas ogaada, insha Allah, lacagtaas waa la celinayaa, waa la celinayaa. Laba lacag America laba dhinac ka cuno ma jirto, wallahi, hal dhinac bis ogolyihin, ma fahamti? Marka insha Allah, haddii aa more help usii baahantiin, message ii reeba, Snapchatkayga waa haysatiin, commentiga igu reeba, anything oo ku easy, insha Allah. Waa dee waa Faatuush Family oo walaashiin oo ina dhahaysa subscribe, share, like. Aniguna saas baan insha Allah usoo gudbinaya mawduucyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.